Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa magaalada Abidjan ee caasimada u ah dalka Ivory Coast waxa uu kaga qayb galay shirkii shanaad ee madasha iskaashiga wadamada Afrika iyo Yurub. Shirkaasi oo maalintii shalay ahayd halkaasi ka furmay ayaa waxyaabihii lagaga wada hadlay waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Shirkani ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socda halkaasi kusoo xidhmo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, oo faahfaahin dheeraad ah shirkaasi iyo ajandayaashii lagaga hadlay ka warbixinaya, waxa uu yidhi:
Shirkan kii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay magaalada Lisbon ee dalka Bortugiiska. Marka midka hadda la qabanayo, 3 sano markii la joogo mid baa la qabtaa. Midkaasna waxaa la siiyaa mawduuc. Midkan waxaa mawduuca la siiyey dhallinyarada sidii fursad loogu abuuri lahaa si mustaqbalka loo xoojiyo. Marka mawduuca ugu weyne laga wada hadlayo, oo weliba ay ka soo qayb galeen dhallinyaro waddamada qaarkood ka socda, labada qaaradood ka socda, oo ka hadlay shirkan. Marka dhallinyarada ayaa xoogga la saarayaa, laakiin mawduucyo badan ayaa la isla soo qaaday. Qodobada laga hadlaya waxa weeye in dhallinyarada fursad loo abuuro, waa midaan kuu sheegay, si dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo horumarka mustaqbalka uu kor ugu kaco. Laakiin waxyaabaha kale ee laysla soo qaaday waxaa ka mid ah in dalalka Afrika iyo kuwa Yurub la ilaaliyo wadajirkooda iyo madax bannaanidooda, wadajirka dhul ahaaneed ee dal walba iyo madax bannaanidooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kale laysla soo qaaday waxaa ka mid ah in la dhowro oo laga ilaaliyo dalalka faragelin dibadda ka timaada oo siyaasadda gudaha soo faragashata in laga ilaaliyo ayaa ka mid ah arrimaha laysla soo qaaday. Arrimaha laysla soo qaaday waxaa ka mid ah in la diido ama laga hortago isbeddel dowlad lagu samaynayo ayadoo aan loo marin dastuurka dalkaas. Marka arrimahaas oo dhan waa laysla soo qaaday, laakiin weli hadda go'aankama dambaysi iyo heshiis ma dhicin. Berritaa la filayaa inuu ka soo baxo.